Waxa weeyaan oday reer Muqdisho ah oo inan wiilkiisu Norway degan yahay ayaa waxaa dhacaysa inuu wiilkiisi maalinta dambe la telefoon soo dirayo oo odhanayo. Marka wuxuu ahaa oday maaragtay, oday miskiin ah oo aada u fiican oo duco badan oo iimaan leh. Markaasuu ku odhanaya, "Aabbo, dee maaragtay gabar baan guursay, gabaraan guursay." Soo are war fiicanaa sheegtay, gabarta yee ahayd oo dhan? So gabartaan waxay ahayd maaragtay, so gabar Soomaali maaha, gabar caddaan oo ah. Odayga baa odhanaya, "Gabar caddaan ah?" Marka odaygii hadda bal sida farshaxnimada loo u sheegay, bal fiiri sidii odayaasha Soomaalida kuma qayliyo, markiiba mu boodin, budh lama boodin. Wuxuu yidhi, "Areygaariyo waa fiican tahay, guurkuna waa wax fiicane. Ma xasuuta markii aan gurigeena aan deganeyn suuqa xoolaha, ciddii dariskeena ma xasuuta?" Markaasu waa xasuustaa. Ciddaas iyaa ahayd? Waa xasuustaa duqi oo Sheekh Cali. Sheekh Cali Maxaas xoola ka qabayo? Su-aalu saa weydiinaya odayga. Markaasuu dibiyuu lahaa. Markaasuu Sheekh Cali dibiyuu lahaa. Haye, dibigaas maxaa ugu subin jiray Sheekh Cali? Wuxuu dibigaas sacayaasha ay dadka kale u keensan jireen uu ugu boodi jiray buu. Markaa saasaa lacag lagu siin jiray Sheekh Cali. Markaasuu yidhi waaye, markaasuu yidhi, war fiican oo si fiican oo xasuustaa. Markaasuu yidhi, ma xasuustaa cid weligaa ma aragtay yidhi cid oo intay Sheekh Cali u timid dhahay, dibigiini weyshan u dhalay ee qaata? Markaasuu yidhi, maya, ma arag. Markaasuu, igaariyo, haddii aad dibigii Sheekh Cali Norway ka noqonaysid aad lee waayo.